Horta labada qof way kala tegi karaan, soo maaha? Ma khalad ba horta qofka waxaas inay dadku kala tegaan, ma khalad ba?
Maya.
Maya, soo maaha? Ani horta ninkii Maxamed Buskud waa ka yaabsanahay. Inankii yaraa telefoonkii ma iga qabanaayo, telefoonkii wuu igu dhegaysanayaa, wuu igu cadaadinayaa, siduu doonu iga yeelayaa, sida calasha Maniira usoo orodo. Walaalow, labadeenu hatay noo kala dhammaatay, inankaa yar baa naga dhexeeya. Inankaygaas shantii mirir hataa la soo hadlo, hooyaane waa u baahanahe, ii dhiib. Hadda video baa kaa duubay sidaa gacanta lahayd iyo siduu u ooyayay, wixii oo dhan bartaa hataa soo dhigo. Maxamed waa ceeboobiye. Inankaygaa yar itus, inankaygaa yar waqti walba ii dhiib. Soomaaliya walaale, maceebbaa?
May.
Maxaa ka haystaa? Dadku way kala tegaane. Inankaygaa yar mar walba ha ii dhiibo, xilligaa doono ha ii dhiibo. Shashan mar baa tiri, ma hal saaca tiri, giib buu ku dul ciyaaraya. Walaalo, ii dhiib baa tagay, xitaa hala hadla, videoga ii fur inke. Walaalay, muxuu u jeedaa? Ani ma fahmaya wiilkane. Walaalo, inankaygaas hooyadii hatay imaqlaso, dhegaha ha furto hooyadii. Faadumo Ibraahim, inankaaga waa maqlaysaa. Inankayga ha ii dhiibo, inankayga mar walba ha ii dhiibo. Aniga khaladka ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii labada qofi kala tagaan, inankaygaas ayaa rabaa, inankaygaas baa rabaa inaan mar walba la hadlo. Maxamedow, inankaygaa Maahir ii dhiib. Maceebba? Maahir baa kaa rabaaya. Markaa Maahir kugu badiyana block baa isaartay. Calaasha Maniira bilcaani ha soo orodo, ha soo cararto. Maxamedow, aniga Maahir baa rabaa, Maahir ii dhib. Maxaa Maahir iigu silcini? Maxaa Maahir iigu meermeerisa, iigu dhuursiin? Waa inankaygii, inankayga ii dhiib. Maceebbaa? Maahir ii dhib, Maahir baa rabaa. Habeen iyo maalin waa la soo hadlayaa, shashanta mirir waa la. Walaalay, ma khalad baa leeyahay? Ani ma fahmaya sheekadan wallaahiye.
May. Hooyaa tahay, cunuga.
Muxuu iigu gumaysanayaa? Ka yar buu iigu gumaysanaya, sidaa buu ii marmarinayaa, sidaa buu ii marmarin. Muxuu sidaa iigu marmarini? Waxaa ku yidhi maalintaa guri helo, waa soo doonanaya ilmahayga. Waadha ilmahayga dulsaar ma ku noqonayo guriga qanaas, noloshaydii baa baabiisay. Tan kalay noqotay. Maxamedow, ilmahayga waa u imaanaya, waa soo arkaya, waa haysanaya, xilligaa doonaa qaadanaya, waa soo noqonaya. Telefoonkiina ii dhib. Intaa kale walaalay aa guri helaya ee noloshayda istabii noqonaysa wax walbay ila noloshaydii adigaa zero igaga bilaabeen, noloshaydii adigaa zero ku bilaabay kowdhe. Laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Salaad casar baa ka kaco, Alla ayaa kugu xawlay, waa ka shallayn doontaa. Laakiin inankaygaa Maahir ii dhib, Maahir ii dhib. Caawiya beri Maahir ii dhib. Hataa xitaa shan shan mirir kusoo hadlo, ii dhib. Hooyadii baa nahay, ii dhib. Waa la hadlayaa Maahir, habeeniyo maalin waa la hadlayaa Maahir. Maceebba?
May.
Telefoonkii buu iga qaban laayahay, wuu igu daawanayaa.
Meeqaa Goormaa kugu dambaysa wiilkaaga la hadashay?
Duhurkii baa iigu dambeysay, galabtii waxaa igu dambeysay meelaha labadii mise afartii baa ka fila, afartii galabnimo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku baryay, Maahir ii dhib.
Amuu hurday?
Ya?
Amuu hurday? Waa bilo.
May, buu hurdina. Cuwaafsiiye, waa arkay markuu cuwaafsiiye, videoga ka wacay, waa la hadlay, waa jaray. Hooyaano haddana waxaa inankaygii la hadal, waa la hadlay. Haddana markaa la hadlay Maahiro, waxa buskud ii dhiib. Waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, igama qabanaayo.
Okay, fiiri, ana uma cudurdaarayo, laakiin waa bilow aadam.
Maya, game buu ciyaarayaa, waa duubay. Ka yar dhabtuu kaga fadhiya, intanoo dhan buu kaya qoyan yahay, wuu ooyayaa ka yar. Ma game buu ciyaar mise kii yara? Xitaa ha ii dhiba ka yar, waa caadi. Laba miro waa la hadli, waa iska dhigi, wax dhibaataba ma arkayo.
Maya, aan isku hadla Maniira. Ma intaa wacday uu kuu dhiibay, uu kugu dhigay telefoonka, uu kaa qaban waayo, 10 saaca kugu dambeysay, afarta goorma soo kugu dambeyn wiil?
Afartii galabnimo igu dambeysay, haa.
Ha, okay. Afarta waxaa kasoo wareegatay waa 2 saaca kasoo wareegatay. May, waxaa ku haa 2 saac. Ayaga 7 ay tahay.
Aha.
Shanta, lixda, toddobada, 3 saac kasoo wareegatay. Soo lagama yaabo inuu hurday.
Soo niga kula markuu shan jeer iga qaban waayey ayuu mar shan mar lixaadkii iga qabtay. Markuu mar lixaadkii iga qabtay, isagoo game ciyaaray, kii yara dhabta kaga fadhiyo, ooyaya. Videogii waa hayaa, waa ka duubay markiiba, ongisterkaa geliyey. Markaa ka duubay ayaa ku yiri: "Maxamedow, ka yar intuu ooyaya, walaalo, in yar hal mirir ii dhib, xitaa hal mirir ha la hadlee." Markuu ha iga videogii waa hayaa, hadda nii soo dhigin, now baa nii soo dhigin.
Hadda waa soo dhigi videoga hataa rabtid. Waayo markiiba waa ka Markaa sidaa u qaraacab wuxuu sameynaya, anu waa duubaa, markiiba waa ka duubay, ma fahamtay?
Ma soo dhigi kartid.
Marka walaalo, ani wax kale kaama rabo, ani inan kaayar baa kaa rabaa. Maahir hata waxaa doontid samaynaysa, ani inan kaayar Maahir ii dhiib. Maahir baa kaa rabaa, ha noqon khayra mas-uul. Inankaygaaro baa kaa rabaa, bas ha la er hadlo. Bacdeen 5 mirir, 2 mirir ma qaato, 2 mirir ma qaato.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka, adoo raalli ah. Hooyadiis telefoonkeeda ma haysaa?
Hooyadiisa waa hayaa telefoonkayga, haa, gebigooga waa hayaa telefoonkooga, laakiin aniga cida halkaabaa uga sheegaya hooyadood.
Ma wacday Maya,
Hooyadii halkaabaa uga sheegaya.
Maya, maya.
Faadumo Ibraahim, inankaaga inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo. Ummadda Soomaalideed ritabooriya maamooyinkoo dhanna markhaatiba uga dhigaya, inankayga ha ii dhiibo inankaagu. Inankayga habeen iyo maalin baa soo wacaya. Faadumo Ibraahiney, inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo, Maahir ha ii dhiibo. Hooyaa nahay, xilligaa doonaa soo wacaya, inankayga ha ii dhiibo. Hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulka taqaantid, inankaygaas Maxamed Buskud ha ii dhiibo. Aniga sasanku saa iiga marni oo iigu hoqoya ha iga daayo. Xilligaa doonaa soo wacanaya, inankayga ha ii dhiibo Maxamed Buskud. Hadda uuna daawanaya, uu duubayaa, waa yaqaanaa, YouTube ku gelinaya. Aniga inankaygii baa kaa rabaa, inankaygii Maxamedow ii dhiib. Ballan waxaa ku idhi markaa guri helo, a istaab noqdo, aad dantayda qabso. Waayo meelaa inankayga geeyo ma haysto, inankayga waa haynasaa. Marka waxaygoo dhan soo dhammaystana anaa kaa soo kaxaysanaya. Intaasna inankayga waa u imaanaya, habeen iyo maalina waa arkaya. Maxamedo, anigu Maymuun Axmedna ma ihi, islaantii Safiya naagtaadii hore Soomaaliyana ma ihiyo. Ciyaalka saa kuugu hahayso kaa aamusan, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin, meel walba waa kuu soo fadhiisan. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya, xeerkaygaasi waa kaa garjooga. Anigu ilmahaygii baa rabaa. Anuu Safiyana ma ihi, madaam Soomaaliya, Maymuunna ma ihi, ma iyo Toboori tuuladii. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya, aniga wiilkaygii ayaa kaa rabaa. Wiilkaygii Maahir ayaa habeen iyo maalin la hadlayaa. Anigu baa maraya, aniga wiilkaygii.
Ninkeyga rabtaa hoosta.
Marka anigu Maahir baa rabaa, anigu wiilkaygii baa rabaa, ma fahamtay? Aniga ha igu xidhxidhin Maahir calashan Maniira way may waanu kala tegnay, way noo kala dhammaatay. Waxaan rabaa Maahir ayaa rabaa, habeen iyo maalin waa la hadlayaa. Hal hal saaco hooyaano, hal hal saaco muxuu cunay baa ku oranaya. Hal hal saaco waxaa ku oranaya kuushka ma ka bedeshay, kuushka dabadiisu way casaataaye. Hal hal saaco waxaa ku oranaya garanka ma ka bedeshay. Aabbaa tahay, ma hayn garanaysid Maahir. Anaa kuu sheegaya, labadan video aa soo dubaysa dadku ma ku oga, anaa ku og. Hal hal mirir baa kugula soo hadlaya, hal hal mirir. Inankaygii baan rabaa Maahir. Maxamedow, hatay nolosheenu meel dheer gaadhin, xumaan dheer gaadhin, anigu waa iska kaa celin karaya. Anigu Ilaahay mooyaane adiga ma kaa baqayo. Anigu waxaa rabaa Maahir. Maymuun baa baratay sidaa intaa kor uga adkaatid aad gosha gashatay, anigu waa iska kaa celin. Safiyaa baratay Soomaaliya shan ciyaal kuugu haysho daashay, anigu laakiin waa iska kaa celin. Anigu inankayga ayaa kaa yaqaanaa Maahir. Maahir baana kaa rabaa, habeen iyo maalin bartaa baa kuusoo firtad. Maahir ii dhiib shan shan mirir, inankaygii baa ka rabaa shan shan mirir, shan shan mir. Hooyaa nahay, waxaa doonaa oran karaa, waxaa doonaa ka hadli karaa, waxaa doonaa samayn karaa. Ani inankaygii Maahir ayaa rabaa. Maahir ii dhiib. Maxaa blog ii saaray? Maba ku raba anigu iyo damba ma kaalihi adiga, laakiin anu Maahir baa rabaa. Inankayga Maahir, Maahir baa kaa rabaa. Maahir aniga ii dhiib. Amba giim ciyaar, amba wixii doonaa kula joogo, I don't care, laakiin ani inankaygaa kaa rabaa.
Okay, ma hadli karaa mise waxbaa ku harsan?
Maxaa ii har ilaa Maahir habeen iyo maalin la hadlay? Waxba ima harsan, bartaaba ka qaylin habeen iyo maalin. Maahir baa rabaa anigu ye ma waalan tahay? Hay. Maahir xaq baa uu leeyahay, waa wiilkaygii, isagaana iga soo saaray, dan iigu soo bixiyey, ma fahamtay? Ma ka imaada inankayga, isagaa been iiga soo saaray, been iigu soo saaray, been iigu soo kaxiyo, halka Faransiiska i keenay, ma fahamteen? Marka aniga imika waxaa rabaa inankaygii Maahir baa rabaa. Buuq iyo qayle ha dhammaato, ani hadal ma ka rabo ninkaas, ammaan buu iga helaa, laakiin aniga Maahir baa rabaa. Maahir waxaa ku yiri guri ma haysto, guri dulsaar ma ku noqon karaayo, guri haqanaas ma dul saari karo, waa zero baa noloshaydii ka soo saartay, ma fahamtay? Intay noloshaydii stab may 6 bilood qaadato, may sanad qaadato, may 2 sano qaadato, inankayga waa u imaanayaa, inankayga waa soo eeganaya. Toddobaadka amba bishii mar baa soo eeganaya. Inta aa soo eegan waayna waa kugu dul ilaashanaya inankayga, habeen iyo maalin waa ku soo wacaya. Maceeb baa taasi?
Maya.
Haye, marka aniga gufayskan saa iigu dhufaynayo, uu igu gufaynayo, Saa iigu gufaynaya, ani gufayskan ha iga daayo. Aniga waxba nagama dhaxaayo, ammaan baa siiyey. Laakiin walaalow, hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, inankaygaas habeen iyo maalin ha soo wacdo. Fiidyo cod ma garanaya keer waa hal sano. Fiidyoga ii fur, hooyo ma si fiican tahay? Haa, hal saaca hataa ka maqnaado hooyaanahay, waa soo qaraaci hooyo. Waayo waxba ma qabto isagu, shaqo ma haysto, gurigu dhex fadhiya, YouTube-ka weyaan shaqadiisu, shaqo kale ma haysto. Maxamed Buskud shaqo kaloo bannaan uu u baxo ma haysto, waa guriga uu dhex fadhiyo Maxamed Buskud.
Khalaas, c'est bon, c'est bon, waad sheegtay, ka bax.
Aniga waxaa rabaa inankaygaa rabaa inuu Maahir ila hadashiiyo habeen iyo maalin. Bartaa baa u soo fadhiisan, isna YouTube-ka ha igeeyo, ha igu shaqaysto, anna bartaa baa u fadhiisan, isna ha igu shaqaysto. Maymuun iyo Safiyana waa keeni doonaa. Wax ma kuu sheegaa, Maxamedow? Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir, aniga Maahir baa rabaa. Wax ma kuu sheegaa?
Bon, t'as tout dit, t'as tout dit, khalaas, t'as tout dit.
Maahir ayaa rabaa, wax kalena ma rabo, Maahir baa rabaa.
Inanta la hadal, hana la hadal haddaba.
Maahir ii dhib. Sida ciyaalnimada block la isgelinayo, waxa ciyaalkaa sameeya. Waar xaasas hore waa lahayde, blockna ma saartide, maxaa aniga ii saaraysaa?
Laisse parler.
Maxaa ii dinaa Maahir la hadlo? Ma wejigaygaa diidaysaa? Ma waa kibibsan tahay, waa kibibsan tahay.
Hana la hadal,
Aniga Maahir ii dhib, ma fahamtay?
hana la hadal horta. Calme-toi et parle avec la dame.
May, waa khalad walaale wuxuu sameynaa ummadda Nebi Maxamed baa tusayaa.
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Hana hadal, hana hadal. Khalaas, aamus.
Hey.
Waad hadli kartaa walaal.
Ma hadli karaa Muniira? Muniira, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa hana, ha iska hadal markaa.
Okay, hadalkaaga inta laabanaya mid ii gal.
Midgal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muniira waxay noo sheegtay wiilkeeda waxay la hadashay 4tii galabnimo markay Sweden u ahayd. Haddana Sweden saacaddu waxaa waaye 7:11.
Waa xilliguu seexanaya weeyaan, inaa ku dhahay habeen wanaagsan weeyaan, ma fahamteen?
Hadda waxay hadlaa 3 saac ay ka maqan tahay iyo 11 daqiiqa cunugeeda. Waxaan waa bilow aadin inuu hurday waxaa lana dhafarsanaay oo cunuga hoos intuu gasho si cunug isla seexdeen ka filo. Ani inaan dambaabo ma rabo, wax ma dulmiyo. Gabadhan wiilkaas wuu dulmiyey, wuu rafaadiyey. Waa kees gooni ah, in laysku qasamo aha. Ninkan gabadhan aaduu u xumeeyey, aaduu u dhibaatay, inta dhibaato ay soo mari karta way soo martay. Laakiin tan hadda taagan waa inaan xaqa ka hadalnaa. 3 saac qof maqan, ani waxaa ku dhihi lahaa ilaa 4 saac sug, ilaa 5 saac sug. Hadduu kaa qaban waayo, iisoo laabo. Teeda kale, hooyadiis nambarkeeda haysataa. Muniiro, Muniiro, mi maqashaa?
Hawa ku maqlaa.
Hooyadii nambarkiisa haysataa. Intaa fariin halkan u dir laheed oo colaad ku ilan waa bilow aadini iyadane oo colaad hor leh ee isku kaa abuuri laheed cunugaas, islaantaas iyada ayeey bay u tahay Muniira. Waxyaale waxaa jira reality, Muniir, aan indhaha aan ka qarsan karin oo aanan la dafiri karin. Si walba qofka nacayb kugu jiro, si walba ay xumaato in kula jirto, cunugan islaantaas iyadaa ayey u ahaa. Maxamed Buskudna iyadaa dhashtay. Qofka kaa celin lahayna waa iyada. Ilaahay aa ka baqra, bilow aadin baanana qabri 2 mitir baana sugaysee. Qofka kaa celin lahaa waa iyada. Adiga islaanta weligaa ma la hadashay?
Hana, islaanta aniga weligay waa la hadlay, laakiin intaa dhaafsan waayadha isagu ma ogolayna gurigeyga aado. Walaashii oo hooyadii dhashay siil ka soo wala baxeen ayuu rabin inaan la saaxiibo oo markhaati maamooyin waaweyn buu ku yidhi walaashay xaaskaygu ma rabo inay walaashay la saaxiib noqoto.
Okay. Okay, halkaa ii istaag marka.
Markhaatina dhagahaygaa ku haystaa.
Okay.
Kowdhe, ninkani guri buu igu haystay, muuna rabin inaan reerkooga aado.
Okay, reerka hadda ma ogeen. Fiiri, fiiri, anaga dad waaweyn baan ahay.
Reerku anigu waxaa rabaa, anigu waxa keliya taa raba makuu sheega hana, anigu waxa keliya taa raba waa Maahir, wax kale ma rabo.
Hal mar ii dega dadkiisa sheekada waa mu'alif.
Anigu wax kale ma rabo, anigu inan kaa yar ayaa rabaa Maahir, wax kale aan rabo ma jirto.
Qoftaa inaan waayo.
Telefon kale ha u sameeyo, ha ila hadashiiyo, telefon kale u haystaa, ha ila hadashiiyo bas, wax kale uma baahni kaa yar. Markuu arka Maahir uu ooyayaa, inaan mar walba la hadlana waa rabaa Maahir. Haye.
Okay, mii maqashtaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Garta Ilaahay.
Asaga reerkiisa wuu kaa xidhay, been wuuna kaa sheegay. Waa dad xun, waa dad insaan ah, insaan ah, mana rabin inuu ku baro. Hadda asagii lama joogtid. Hooyadii hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, adiga ma caddayn kartid, anigana ma caddayn karo. Asaga wuxuu kuu sheegay unbaad dhegaysatay, asaana baastar ah. Haddaa runta kuu sheegaa, hadduu hooyadiis kugu dira rabo inuu walaashiis aa baratid, asaa qashimaysta ah ninkaas, because ninka xilahaaga ah hooyadiis iyo aabihii inuu ku baro xaq waayo, iyo walaalihii ilmaha u dhashay ubadkee. Cunugaa yarna Maahir la dhahaaya, maamadaas cir la aadi lahaa, cir la aadi lahaa ama dhul la aadi lahaa ama meel lagu soo jibin lahaa, iyadaa ayeeye u ah. Meel aan kaga aadi karna iyo meel aan kaga xumayn karna islaanta Maxamed Buskud ay dhashay ma jirto. Iyada hadday dulmi kula kacday waad sheegi kartaa, ee ku soo wacday ee ku maagtay. Iyada xumaatay hadday ku geysatay waad sheegi kartaa. Qof aadan weligaa is arkin oo aadan
Ana waanu is aragnay, may ha oran sidaa, waanu is aragnay. Dulmi bay igu samaysay Maxamed Busku hooyadii, anigoo xanuunsanayo, dhiigu sidaa iiga daadanayo, iyadiyo walaashood iyo reerkooga ayay sidaa ii soo eegin. Anigoo sidaa dhiigu iiga socdo, intay YouTube-ka iga daawadaan, guriga halkan baa deganahay, guriga labaadna iyagaa degan, anoo sidaa dhiigu iiga socday dhinaca kale iga eegayeen. Hooyadii haa, waa ka ashkatoonaya caawiyo beri. Noloshayda imay jeclaan islaantaasi, noloshayda imay jeclaan hooyadii.
Islaanta adiga ma la kulantay?
Ya.
Ma la kulantay? Ma horfariisatay?
Waa la kulmaday haa. Noloshayda imay jeclaan, anoo dhiigu saa iiga socdo oo sidaa dhiigu ii dhareerinayo oo Ilaahayo ooyayo, inankayga hore Maahir inuu dhiigu saa iiga socdo ayay intay saa ii eegtay iga sii jeesanaysa. Intay YouTube-ka arkaan, intay oran lahaayeen inankayga hataa is afdhaafne bartaa dhig, laakiin gabadhaasi keligeed weeyaano, inankaygaa qabee u tag, igamay oran da hooyadii.
Fiiri, fiiri. Okay, Muniira, Muniira, su'aal: YouTube marka laga arkaayo ma ooynaysa, caawinaada u baahanahay, dhiigga lagaa soo ma la arkaayo mise gabareeda qurux badan?
Haye. Waa la arkaya hayo, dakhtarkaa aadaya mar walba, waa video waa lasoo dhigaya, dakhtarkaa aadaya.
Hadda qof socdo caafimaad oo qurux badan ma la arkaayo mise qof waxaa la arkaayo si korsi lagu jiidaayo?
Dakhtarkaaba ku jira, waaba xanuunsanayaaba, dhiig baaba iga socdabe. Sidee tahay adigu? Qof dhiig socon baa la iska sheegta, dhiig baa iga socda. Marka anigu wax kale halkan kama hadlayihi, waxba igama gelin, laakiin anigu waxaa rabaa Maahir bas.
Okay, Muniira, waxa okay, dhamayso.
Ah.
Dhamayso hadalka.
Markaas aniga hooyadii khalaas, hooyadii waxay imika ii qabanaysaaba iska yar, ma fahamtay?
Fiiri.
Aniga imika waxaa rabaa Maahir baa rabaa bas.
Maxamed Buskud telefoon haddii laga qaban waayo, waa inaan hooyadii marnaa.
Hooyadii ma maraya, anaa Maxamed Buskud iska celinaya. Islaanta iyadu waxay tahay markay sidaa iisoo ag fadhiisato, islaanta markay saa iisoo ag fadhiisato, naagtiisii hore iiga sheekeynaysa, magaca naagtiisii hoose hore soo hadal qaadaysa, anoo xaaskii Maxameda, xaaskii Maxamed anigoo ah.
Iskugu fiiri wadanka Muniira, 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 Muniira.
Marka u sheegana uu igu leeyahay hooyada waa reebaadiye, raali noqo. Ma taabaa ku jiraa? Ma ku jirayo taa anigu. Raali noqo, waa reebaadiye buu taagan, waa reebaadiye.
Okay, fiiri, waxaan ii sameynaa kursiga dhageyso.
Maxamedow, anigu Maahir baa rabaa. Maxamedow, aad inay ceebtu sii dheeraane, anigu waxaa hayaa liisas badane. Maxamedow, aniga inankaygi Maahir ha kaa helo, walaalow.
Nayaa buuqaa buu batay, inanta ka daadego, lifekaaga soo furo inanta madaxa.
May, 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 ha joogtee, iska daa meeshaan, iidaa iska lehe. Gabadha kula joogtana waan salaamaya, daa walaal, haska nafistee. Aniga talaan ku siinaya marka, Muniira xabiibtii.
Hee.
Soo deg, lafana waa soo xiraa. Maxamed Buskud hooyadiisa anaa wacaa.
Hooyadii maxaa wici? Anigoo dhig iga socdaba imay soo eegina, maxaa u wici?
War wixii hore iska hilmaa, cunuga naga maqan.
Ii sheeg.
Muniira, waxaa Soomaali ma taqaanaa? Maxamed Buskud telefoonka laga qaba waa yaa u dacwoonaa? Habartii qasho 24 jira magaalada joogtee.
Bartaabaa u fadhiisanaan habeen maalin isnaantu duubto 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 duubto.
Oo hadda fiiri, barta cunugaaga ma maqlaysa barta soo shaqeeya, waxaas maskaxda ma galayaan dee, Muniira.
Xaaskiisii hore YouTube-ka ha geeyo, lacag ha ka sameeyo, waayo dha shaqo kale ma haystuuna YouTube hayn. Marka ha duubto, ha duubto, ha duubto, ha duubto, ha duubto, barta ha geeyo, YouTube-ka kale ha geeyo, ha ku shaqaysto xaaskiisii hore iyo ilmihiisii Maahir. Aniguna kooxdiisoo dhan baa barta soo dhigaya.
Kaalay, kaalay.
Anigu waxaan rabaa Maahir.
Okay, ma ii gali kartaa marka?
Anigu Ilaahay tuu yaqaano ha imaqlo. Anigu walaale wax kale ma kaa rabaye, Maahir baa kaa rabaa.
Okay, okay, ma i maqli kartaa?
Maahir ii dhiib.
Hal mar i dhegeyso Muniir, waa kacsan tahay, uuraa leedahay, hurmarkaaga waa upside down. Hal mar i dhegeyso.
Maye, uu igu adkaynayaa, uu igu jarayaa, uu toocsanayaa dag.
Attends, attends, je vais parler. Uuna waan ku salaamay, walaashay.
Waa kaa qaaday, walaalay, wax yar dhegaysto.
Waan ku dhegaysanayaa, walaalay, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Lifeka ka bax, iyada soo wac, adi waxaa doonti samee, amba hooyadii wac amba isaga wac, laakiin lifeka unuga soo baxuuna waa ani ma qaban karayo, ma arkaysaa, way daalinaysaay.
Okay, wala Muniira, diyaar ma u tahay?
Ii dhib hay.
Haa, diyaar ba u tahay.
Haa, ii dhib.
Waa damina live.
Diyaar ba u tahay. Muniira, soo wac, lambarkeyga waad haysaa, soo maaha, walaal?
Haa.
Rabaa anigu maaha.
Soo wacnaa inankaaga life keligeed u galo, waan soo qabo, walaashay, haye.
Hay, WhatsAppka ka soo qabana dijimaalkanaysa koriyaa.
Ma wallaahi bilaahi anoo ka rifayaa soo dhigi, ma fuulayso.
Ma meel dambaysa korin, waa idin dejinaa.
Anoo ka rifayaan soo dhigi, t'inquiète pas.
Ciao. Haye, thank you, waa idin dejinaa, ciao.
Namaan ka bax.